Hadda ma hooyo waxaa wacaynaa xujada labaad ee inoo diri doonto. Alilahi mid fudud ka dhig, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Okay, hooyoy u duxuyaa.
Talo maxaa waaya xujada labaad?
Hooyo, halo hooyo, xujadii koowaad waa kasoo baxay. Haa, waan soo dahayna inta guriga tegayay, soo xirinayay wixii oo dhan. Adi shaqa ii dhigta mogtahay. Xijaabkii weliba adi ay soo siisaan soo xirtay markaa soo baxaayay mogtahay marka.
Daawan doonaa.
Haay hooyo, been maa walaa asxaabteedii ku fiirsanaysa.
Waa daawan doonaa lagu dhahay.
Daawan doonaa lay dhawayaa inaali. Hooyo, walaa waa soo xirtay.
Haye, talabaad waxay noqonaysaa waa inaad i ammaantaa.
Maasha Allah.
Hooyo, ogtay af Soomaaliga si fiican ma aqaanee. Haye haye, bes inaa adi ku ammaano soo maaha? Haa, inaa ku ammaano soo maaha? Adaa imaqlaayo mise waa horta hooyada xitaa afrasiisi ku hadlaysa. Hooyo, ma ina oo telefonka ma arag horta waa demina oo ku ammaanaa soo maaha?
Haa, okay.
Ha, hadhow waa fiirsanaysaa ku ammaano. Hadda ma ii maqlaysa, waa jaraa telefonka.
Haye, okay.
Haye, xujada saddexaad markaas ay dareemiyaa. Mid saddexaad ma jirto?
Kolkaa waa lagu diraya horta taa ka soo baxa.
Mid saddexaad ma jirto horta?
Horta taas kasoo baxaa lagu dhahay, warka badan joojiga.
Horta ma mid saddexaadaa jirto? Xujo saddexaadaa jirto?
Tu saddexaad baa jirta, tu afraad baa jirta, tu shanaad baa jirta.
Maasha Allah.
Bes, hay hay hooyo, diyaar waayo ku ammaana hooyadii macaan. Hay hay.
Ku naxariisanaysa laakiin inay kusoo rafaado rabo.
Okay, ada usiyaa.
Luuqaa kala hadla soo rafaadiya dhaha oo naxariis.
Horta muuqaalkan aad buu iisoo jiitay social media in badan waxaan arkaya isagoo aad loo wareejinayo. Si guud ahaan horta waxaan doonayaa inaan muuqaalkan u dulmaro anoo gabdhaha Soomaaliyeed halkan ku ammaanayo. Si gaar ahaanna waxaan leeyahay horta team Malaysia, gabdhaha halkaasi ku nool iyo weliba gabdhaha youtuberada ee caalamka maanta meel walba ay ku nool yihiin, fariimo qaas ah ayaan doonaya inaan halkan u mariyo. Iyo weliba team 27 maalmahan dambe xanta aadka laiskula dhex maraya ee weliba gabdhaha ee halkaasi joogaan, waayo mar walbaba yani waxaa weeye qof walbo team 27 gabdhahooda ka hadlayo muxuu usoo qaataa oo weliba si gaar ahaan ugu ataagaa gabdhaha in yani laleeyahay gabdhaha rakaata lagu haystaa, gabdhaha meesha jooga, yani waxyaala noocaas oo kale ah. Ayadan waxaan doonayaa bal inaan dulisa saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan horta bal ku dulmaro muuqaalka intuu idin noo socdo. Gabadhaan horta waa taqaaniin Ladan Ciddi, waxayna kamid tahay gabdhaha aadka loogu jecel yahay markay noqoto team 27. Intaa markaan naga soo tagno, horta si guud ahaan gabdhaha Soomaaliyada waxaan leeyahay waxaad tihiin dad uu Ilaahay sharfay, waxaad tihiin gabdho Ilaahay uu ka taxadaray. Bal fiiri, wuxuu Ilaahay idin siiyey nimco uusan siinin xitaa dunida maanta dadyooga kale ee ku nool ee Soomaalida kale ah. Wuxuu idin siiyey inaad ku dhalateen waxaa weeye saaxadda islaamnimo. Cid kale Ilaahay waxaa weye maanta ee aan dhihi karno aanan ka ahayn waxaa weye islaamka kale, markii carabtan kale ay noqoto ma ogiye, xitaa dhaqankeena xitaa wuxuu ku beesgaraya islaamnimada markii la fiiriyo. Intaa markaan uga soo tagno, horta gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay gabadhaa hal mar ila fiiriya. Gabadhaa Ladan xijaabkay qabto, weliba dharka isku dayskay qabtaa, xijaabka keliya qabto. Bal fiiri say ugu qurxan tahay, iyo markay qamaarka qabto, scarfska baalkan loo yaqaan ay qabto, bal fiiri say u eg tahay. Bal isku fiiri, isku barbardhig, soo qaad muuqaalkaas, muuqaalkana soo qaad, isku barbardhig, fiiri say u qurxan tahay. Maasha Allah, waa xitaa qof la dhihi karo waxay ku jirtaa, yani waxaa weye aayaddan ayay intay qaadatay tiri waajibkeedi waan iska riday, aayaddan ayay tiri waajibkeedi waan iska riday. Maasha Allah, waxaan dhihi lahaa ayada keligeedna maaha, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan inay sidaa u xijaabtaan, Alla subxaanahu wa tacaala adeecaan. Meelaha qaar ee weliba maanta sida hadda gabdhaha qaar ee maanta aan ognahay waxyaalaha qaar ay ku dhex jiraanna inay dib uga degtaan aad bay muhiim u tahay. Gabadhaas haddeertaan wanaagga iyo quruxdu ka muuqato, midda mid kasii qurxan waxaad yeelanaysaa markaad noqoto aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala adiga uu kugu waajib yeelay inaad yacni qaadato. Aayad baa kusoo degto ku tiri xijaabo, war xijaabkeena xijaabka huugeenna weeye, soomeen hanaan quruxdeenna weeye. Xijaabka markaad qaadato quruxdiisaad dareemaysaa, macnaha quruxdiisa ayaa dareemaysaa. Marka waxaa idin leeyahay xijaabta isqurxiya, aad qurxanaataane xijaabka qaata.
Wax kaloo idin dhaho kolley ma aqaano. Intaa markaan oga soo tago, si gaar ahaan ah horta waxaan leeyahay gabdhaha team 27, maalmahan dambe horta waxaa jirto wax lagu magacaabo in gabdhaha team 27 aada loo hadalhayo, weliba khaasatan gabadhan hadeertan Ladan Ciddi oo kamid ah gabdhaha youtuberleyda kuwa hadeertan isleeyahay quruxda, maasha Allah, waa 100%, way qurxan tahay. Soomaalida hadalkooda badan badanaa waxyaalaha yani waxaa weye iskaaga dhex jijiro. Markii maanta oon iska kaa xantoon iska kaa haysto, waxyaala badan lagugu tuumo, dhanniga macnaha la iskaga kaa sheegay, malada macnaha waxaa lagugu tiriyo waxyaalaha, laakiin kasoo dhexbaxbaxaan waxyaalo oo run waa iska yani kasoo dhexbaxbaxaan. Waxaa jiraan team Malaysia horta laba siyaabo maalmahan dambe aad baa looga hadalhayaa, oo ah gabdhaha Malaysia ku nool iyo weliba gabdhaha dunida youtuberleyda meel walbo ay joogaan. Waxaa horta gabdhaha caanka ah ee weliba hadeertaan saaxadda caanka ah, so any platform oo social media kamid ah, duraba YouTube ha noqdee, waxaa yacni laleeyahay caanbaxooda waxay ku bedeshaan yani jirkooda, waxay ku bedeshaan jirkooda. Haddaba hadalkaasi maxaa ka jira? Marka hadalkaasi maxaa ka jira? Horta hadalkaasi wixii ka jiro waxaa yacni aad rumaysan kartaa oo dhihi kartaa waa run aleye markii lagu tuso caddeyn rasmi ah. Inkastoo laakiin annaga qaar kamid a nala tusay, aragnay, weliba aan qarina, laakiin ceebaha aana doonayn inaan banaanka soo dhigno. Laakiin waxaa jirta haddana gabdhaha social media caanka ka ah 78% miya, 78% waxay sameeyaan waa laga faa'idaystaa duruufta, looga faa'idaystaa duruufta ayaa looga faa'iidaystaa. Gabdhaha weliba khaasatan team Malaysia ee weliba team 27 kamid ah, gabadha haddeertaan waxaa lagu xantaa oo weliba in badan yani waxaa weeye lagu soo hadal qaadaa in la dhaho Asad Xaajiyow waxay kamid tahay gabdhaha uu sida gaarka ah waxaa weeye uu il gooni ah macnaha u siiyo, maadaama isaga damac gooni ah gabadhan ay kaga jirto. Haddaba marka xogo qaar waxaa jiro yani dadka qaar ay mararka qaar nala wadaagaan, oo weliba yani waxaa weeye dadka Malaysia joogo, dadka yani dunida maanta la isleeyahay waxay ka ogyihiin xog ha inaba ha yar, at least xitaa yani point ugu yar xitaa oo meesha ugu daciifsan hataa noqotee waxbay ka ogyihiin team Malaysia la isleeyahay ayaa mararka qaar waxay kula wadaagayaan xogo aad isleedahay aad yani ma dhici karaan waxyaala aad isleedahay ayay kula wadaagayaan. Horta gabdhaha waxaan leeyahay, gabdho waxaa tihiin Ilahay uu ka taxadiray, gabdho waxaa tihiin sharaf iyo karaamo Ilahay korkiina u yeelay. Ha ogolaanina in duruuf leedinkaga faa'iidaysto, ha ogolaanina in maanta waxaa weeye ee aada noqotaan dadyow yacni jirkooda looga faa'iidaysto waxyaalo yani xitaa sumcad aan kuusoo kordhayn. War being qof yani famous inaad noqoto, being a famous person inaad noqoto ayaa waxaad kaga faa'iidaysanaysaa in jirkaaga aad ku bedelato. Waxaasi wax macquulgal ah xitaa duniya aakhara ku anfacayso ma aha. Intaa markaa uga soo tago, hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan Ilaah barakayaan leeyahay meel walba ay joogaan. Gabadhan hooyadeed oo kale inay wada noqdaanna aad baan u jeclaan lahaa, sababtoo ah gabadhan hooyadeed waad ujeedaan qaabkay update u tahay, qaabkay waxaa weeye gabadheeda ula macaamilayso ayaa dareemi kartaan. Waayo hooyada markay tahay qof ku fahmayso, qof yani waxaa weye kuu ogol maanta booska adiga aad tegayso, yani waxaa weeye aad isdhihi karto gebi ahaanbu maasha Allah way ku jeceshahay, waad dareemi kartaa. Hooyada waa hooye yani waxaa weeye maasha Allah Ilaahay waxaa weye karaameeyey, waa hooyo dareensan maanta gabadheeda wax walbo maanta ay jeceshahay inay u samayso. Laakiin gabadhaada in yani waxaa weye mararka qaar aad u ogolaanin aad bay muhiim u tahay meelaha qaar ay tegayso. Waayo team Malaysia saan ognahay maalmahan dambe xitaa waxaa aad yani iskugu dhex waday in la lahaa gabdhaha team 27 waxa ay tagaan oo laga kari la-yahay ninkii Big Moha ahaa oo halkaasi u tagay inuu macnaha safaaradda meeshaasi inuu ku maro waxyaalo process, inuu ku maro processka waxaa weye ka dhicisoobay, mise uu kasoo yara daahay, waxyaalo xooga noocaas oo kale ah. Guri buu kireystay oo yani waxaa weye apartmenti u degay, meeshii baa loogu imaanayaa, balwadi wax lagu isticmaalaa lalahay, balwadi iyo waxyaala noocaas kale lagu isticmaala. Marka gabdhaha team 27 oo dhan waa lagu soo hadal qaadayay. Anyway, waxaan dhihi lahaa gabdhaha in yani bilaa maxram meelaha iska wareegaanna ma wanaagsan. Marka waalidiinta waxaan leeyahay Ilahay idin shafree, adinkana bal waxaad ka qayb qaadataan dhismaha iyo weliba gabdhaha tarbiyadooda inaad aad uga qayb qaadataan aad bay muhiim u tahay. Muuqaalka kusoo filan, muuqaalka kulmi waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.